Jazaahu Allahu khayr. Horta waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dadka muslimiinta ah, in qof allaala qofkii uu arko oo muuqaalkayga soo gaaro inuu ii sheergareeyo, oo waxa weeyaan aabahayda iyo nidaamkii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo waxaan hadda sheegtayba dhammaan inaan waxaa weeye wada sheergareen dhihi lahaa.
Ninkan waxaad dareemaysaan in wejigiisa aan qarinay, waa codsi isaga ka yimid. Soomaalidu maanta waxay maraysaa xitaa qofkii dhibanaa in dhibta lagu caayo. Wuxuu ka dhuumanayaa in la yidhahdo beri wacalaa tahay, aabbaha lama yaqaano, aabbaha in la yaqaana umalaynaynay, laakiin wacal maahane aabihii ayaa ka maqan. Sidaa daraaddeed wuxuu codsaday wejiga loo qariyo. Heerka xanuunka gaarsiiyey inuu halkan yimaado haddana uu ka cabsado wejigiisa inuu furo, waa xanuun qalbiga jire. Miyaana caawin karin oo aan muuqaal ku sheergelin karin si aabihiis uu raadiyo? Wuu sahlan yahay ninkan ibaafintiisa. Saddexda magaca aabihii ayuu yaqaanaa, sidoo kale waxa uu yaqaanaa qabiilka aabihii. Dadka ehelka la-aana oo jaaliyadda la-aana waxaan ka codsanaynaa inay isgaarsiiyaan muuqaalka isku dirdiraan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Ruyeli. Saaxiibada aynu jecelnahayo, mar kale waxaan idinka codsanayaa haddaad igu cusub tahay inaad igu soo birto, subscribe tiraahdo, gambaleelka furato, muuqaalka share garayso, meelo badan gaarsiiso. Haddaad Facebook pageka la socotana follow ilaagtaada muhiima ii tahay. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo walaalkan Soomaaliyeed ee halkan ku sugan. Ugu horreyn soo dhawow marka hore magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Cabdicasiis Maxamed Xaydar Sheekh Cali Muudey.
Halkee naga soo booqatay?
Gobolka Baay.
Bay. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Cabdicasiis, yaa kaa maqan?
Aabahayda.
Ilaa iyo meeqa sano?
Wallahi 38 sano maqaya.
Meeqa jiraa tahay?
38 jira.
Noloshaadoo dhan macnaheedu waxay tahay taas aabbaha maad arkin?
Ma arkin.
Sida aa ku weyday aabbahaaga ma nooga sheekeyn kartaa dadka Soomaaliyeed si u ogaadaan?
Abeeni haa, jazaa Allahu khayr. Aabahayda waxaan ku waayey ani hooyaday reer gobol bay ahayd, Walla weyn baa eedadeeda haddii deganeed bay la joogtay, iyadoo gabar ah inan yar ah kasoo tagtay meesha. Kadib waxaa weeye aabahayna wuxuu ahaa askartii Beledowle oo waxaa weeye Siyaad Barre waa taqaanan u maleeyaa. Meeshuu isku guursadeen. Markay isguursadeen kadib aabbaha dee waxaa weeye hooyaday aabahay waa isfahmi waayeen. Haddii la isfahmi waayey oo meeshii laisku dhibooday, maxkamaddii wax badan laisla aaday, kadib hooyaday waa tagtay, waxay u noqotay hooyadeedoo deganeed gobolkii. Kadib aabbahay waa kasoo maqnaa. Ani markaas uur aleen lahaayo, nin uur la leeyahan ah waa adig hooyay 8 bilood ilaa 9 bilood ay joogtay. Waxa marka meesha ay tagtay waa ka dabagalay aabahayda, ma ahaanin meeshii ugu dabagalay reer abtideeda. Haliisuu yidhi hooyaday waa diidi, ninkan mana rabo, habeen ma rabo, maalin ma rabo. Kadib waxaa dhacday hooyaday in aabahayda in lagu cadaadiyo inuu furo. Subaxuu soo furay oon anigana uurkaliya lahaa, kadib lama arag. Intaasoo noogu dambeysa.
Aabbaha ma ogaa hooyadaa in uur leedahay?
Haa, wuu ogaa.
Intay isguursadeen?
Waxay isku guursay Walla Weyn. Walla Weyn.
Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Haajiro alla Haajiro Maxamed Cabdi, Haajiro Dheeraa loo yaqaano.
Hooyadaa Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Waa Juuraan.
Juuraan. Aabbahaana?
Waa Biimaal.
Waa Biimaal. Biimaal kaa muu sheegay?
Haa, Biimaal ismiinuu ka yahay, waxaa way bahaluu ka yahay.
Waa yahay. Si aan baafinta u xoojino, aabbaha maxaad is leedahay maanta haddii aad ka sheekayso uu kugu aqoonsan karaa?
Walahi horta aabaheyda isma arkin, nolosheydana ma arkin. Qofka markaa aragtid, laakiin laga yaabo haddii aan u sheego deegaankii iyo hooyadii magaceeda inuu aqoonsan karo. Sax, hadduu maanta uu maqlo uu nool yahay, hadduu deegaankii iyo uu maqlo iyo waxay magacii hooyada iyo inay maxkamad isla mareen, meesha isagaaba tagay 3 bilood uu soo joogay, inuu iman karo waa aad baan u fahansan.
Waa yahay. Adiga ma guursatay?
Ha, caruuraan leeyahay, xaasaan leeyahay.
Soddon iyo meeqa sana dhacday?
8 sano.
38 sano kadib.
Kadib haa.
Maanta inaad baafisa aabbaha maxaa kugu kalifay?
Warniyo horta aniga waxaan kuu sheegayaa rajo waxaa i geliyey horta uma soo soconin. Waayo rajada ma ogtahay ninka markuu laakiin baafintan marka in badan fiirsaday, telefoonkan weyn ka fiirsaday oo nin 60 sano, nin 40 sano inta lagu hayo raja i gasho. Bini aadamka lagama quursado. Cabdiis maanta waa ladanahay, alxamdulilah. Wax maanta aabbahay xaggeeda ugu baahanahay ma laha. Waxaa weeye laakiin waa ku dhalay inaad raadisid nin hadduu mar ku dhalo duruuf intaasaa kugu qasbaysaa. Intaas waa wax kale ma aha.
Mujtamaca aad ku dhex nooshahay siday ku arkaan, qof noocee ku arkaan?
Maya, haddii ani nin haddii aabihiisa la arkayo hadda maanta oo nin la yaqaanan ah ha oo maahayna si mujtamaca hadda wax dhiban ku qabno ma laha. Ha ilaa ma ogtahay qofka markuu laga shaki.
Maya, gudahaaga waxay ku maleeyaan qof oo iska noolo aabihiiska warqabo meel ku og. Dadkaasay ku maleeyaan.
Sax waay ha. Sax waay ha.
Laakiin xanuunka kaliga
Waa barnaamijka keeni haayo oo asiga hadda walaalku u sheegay.
Ha, laakiin xanuunka gudaha kaligaa dareemaysa.
Keligayaan dareemaya ha.
Waa gartay.
Waxaa inaan meeshan ku keeno aan in badan aan la xanuunsanaana waxa igu qasbay waa intaa.
Waxaa noo sheegtay amba aad iga codsatay in wejigaaga la qariyo.
Sax.
Maxay tahay sababta wejigaaga qarinayso?
Wax daruufo badan caawadeeda oo iska jirto. Waayo waa taqaanaa maanta nin hadda Nin hadda ma u eki maanta ka maqan aabihiisu.
Waxay saan soo jeeso.
Bas hadda aan joogana ma aha, lagama yaqaano inuu aabihii ka maqan yahay in kale. Wax iga yaqaano ma laha. Maanta marka haddaad meeshan in la fadhiisto waa taqaanaa. Marka haa, dad badan in ku garanaya laga yaabo.
Muuqaalkaaga la arkaa.
Intaasoo wax iga keena.
Marka aabba inaad raadisaa rabtaa, dadka dhexdooda inaad sharaf ku lahaato, aan war xun lagaa sheegin waa rabtaa.
Sax waay haa.
Waa yahay. Waan kuu sameynaynaa, waxaan isku dayaynaa qaybta farsamada wejigaaga inay shucaaca ku furan. Waa yahay. Xog intaas ka badan oo aabbaha aa ka hayso amba aabbaha markii ugu dambeysay deegaanka uu aaday ma lagu sheegay?
May, aabahii Muqdisho soo aaday.
Hooyadaa ma nooshahay?
Waa dhimatay.
Allah raxmo. Waa yahay, bal aabbaha haddii uu ku daawanayo ama muuqaalkan uu gaaro walaalaha aabbaha yaqaanaan amba adeerada amba dadku jaaliyada oo kugu qabiil ah oo qaarkood aan ogahay in muuqaalka ay gruubada iyo meelaha geyn doonaan, fariin hawada marsi.
Jazaahu Allahu khayr. Horta waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dadka muslimiinta ah, in qof allaala qofkii uu arko oo muuqaalkayga soo gaaro inuu ii sheer gareeyo, oo waxa weeyaan aabahayda iyo nidaamkii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo waxaan hadda sheegtayba dhammaan inaan waxaa weeye wada sheergareen dhihi lahaa. Intaas weeye.
Ma noo sheegi kartaa telephone number lagala soo xiriiro si lagu caawiyo?
Haa, 254 04 29.
Lambarkaas waa lambarka xogta lagaa siin doono aabbaha iyo xogtiisa. Mar kale noogu celi.
254.
+25261 furaha labo waay.
Haa, 04 29, 254 04 29.
Haye. Waa yahay. Waxaan kaloo u baahannahay, waxaa kusoo wacaya mararka qaar dadkuu sheegaya in aabbaha yihiin dhaqaale doona, kuwa ku dhahaya saan waa kan waay. Aabbaha kolley dad yaqaano ehelkaaga waa jiraan dhanka reer hooye ah, iyagaa la kaashan doontaa, yaan lagu sirin. Taxadir, haddii lagu yidhaha aabbaha meel hebeluu joogaa, isku day in uu aabba lagu ku yimaado amba adiga u tagto, laakiin yaan lagu dhihin baabuura la soo saaraya lacag soo dacso riwaayad.
Insha Allah.
Wax kale oo aad baafinta ku darayso aad is leedahay haddii aad la wadaagto barnaamijkan Ilintir?
Horta jazaahu Allahu khayr. Wax kaloon ku daray malaa, laakiin dhiirigelin idinka idin siinayaa. Waxaa weeye maanta nin walba wax ka maqan yihiin meeshaan u hami dheer yahay. Marka waxaan dhihi lahaa bahashaan inaad sii ballaaraysaan, aad kusii dadaashaan. Intaasaan dhihi lahaa, waana ku mahadsantihiin.
Dadka is dhalay waalidka ah, tusaale dad aabbaha kaa maqan halkaana nagu timid, ballanta wax kugu dheeraato, laakiin wax kaloo shuruud maa lagugu xiray?
Maya, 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 ballan hataa iguma dheeraanino.
Ballan lagu qabto keliya.
Waa iska adduunya taas, wax ballanoo lagu dheer ama wax shuruud lagu xiray malaha.
Waxaa umaleynaa maalintaa timaaday in lagu yiri isbuucna sug.
Taas waa laga yaabaa.
Dadaa kaasoo horreeyay bis.
Sax waay haa.
Wax kaloo shuruud ma jiraan.
Ma jiraan haa.
Waayahay, waa sababta waxaa raadinaysa waa aabbaha waay.
Sax waay.
Qofka markuu aabihiis raadinayo amba hooyadiis raadinayo amba ciyaalkiisa uu raadinayo, wuu ku nugul yahay qof kale.
Sax waay.
Waana taas tan opportunity-ga amba fursadda ugu badan aan siinay ee soo dhawaanshaha waqtiga fiican iyo inaan wax shuruuda lagu xirin. Waa mahadsanta. Xataa dadka saas camal ah waxaa la yidhahdaa yaa ku yaqaan aabaha inuu kaa maqan yahay, hebelaa yaqaano, hore u gal waa sheekada. Ugu dambeyntii waxaan ku rajeynayaa in lagu soo laabato adigoo si dhaba u dhoola cadeynayo oo faraxsan oo murugta maanta kaa muuqata aysan kaa muuqanin.
Sax. Sax.
Waa mahadsan tahay.
Jazaaka Allah.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir Inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo suurageliyo rajadayna ahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.